Ibraahim, dib iga soo, dib iga soo. Boorka kor joog, boorka.
Halka soo joogsa, isku soo durka. Halka soo joogsa.
Talaaj.
Kuma jirtiin? Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan iskugu nimidnay halkan waxa weeye ururka Hoodaale wuxuu iskugu yimiday ee ururka wuxuu ka kooban yahay sagaal beelood oo dega Arabsiyo iyo Gebile inta udhaxaysa. Maanta wuxuu iskugu yimiday ururka Hoodaale waxa weeye maanta bisha Disembar waa 10 wey, waa maalintii lagu dhawaaqay xuquuqda aadamaha caalamka lagaga dhawaaqay wey. Maanta 70 sannaa ka soo wareegay maalintii lagu dhawaaqay in bulsho kasta, qoys kasta, qof kasta, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, inuu xaqiisa helo. Waa 70 sannaa ka soo wareegtay. Maanta ururka Hoodaale wuxuu xusayaa maanta dhawaaqii caalamiga ahaa ee lagu dhawaaqay xuquuqda aadamaha. Annagu haddaan nahay ururka Hoodaale ee ka kooban sagaalkaa bulsho ee u dhexeeya Arabsiyo iyo Gebiley, waxa ka maqan xuquuqdoodii oo dhan dhammaan, bulsho ahaan, qoys ahaan, qof ahaan baa ka maqan. Weliba qaybtaa dumarka ee ururkani ka kooban yahay waxa weeyi ururkani wuu isxil qaaday, wuu isku yimiday, baahiyaha waddankan ka taagan eeriyadan Galooley oo dhan uu diiwaangeliyey, qoraalluu ku sameeyey. Wuxuu diyaar u yahay dowladda Somaliland, xukuumadda cusub ee la doortay iyo golayaasheeda dhammaanteed, hay-adaha caalamiga ah, caalamka oo dhan inuu kala shaqeeyo horumarinta degaankan iyo gobollada kale Somaliland oo dhammaan. Wixii uu tusaale iyo tilmaamba ku dhaamo inuu u gudbiyu doonaya. Waxaannu u taagannahay in hooyo kasta Inan kasta, ilmo kasta, wiil iyo gabadh, inuu xaqiisa helo oo uu gurigiisa ku helo oo uu bulshadeeda dhexdeeda ku helo oo bulshooyinkan xaqooga la soo eego oo aanay noqonun intii cashuur laga qaato ama dusha laga sheegto la yidhaahdo waxbaa loo qabanaya, waxba aanan loo qaban. Bulshada sagaalkaa bulshee Galoole ee ururka ku bahoobay waxay diyaar u yihiin inay maanta xaqooga soo dhacsadaan oo si nabada xafiis kasta oo dowladeed, xafiis kasta oo haayadeed inay warqadahooga geeyaan, cid kastoo diyaar oo la shaqaysanasana inay la shaqeeyaan. Ma dhici doonto inay hay-ada intay halkan iska yimaadaan ay orordaan oo ay qandaraasya ku soo qaataan, wax macno la'aanay ka samayn. Wixii qoraala dowladda xafiisyadeeda waa la geynaya, xafiisyada hay-adaha iyo kuwa maalgelinta ee dibadda kharashka bixinaya horumarintana waa la ogeysiinayaa, waana loo sheegayaa, cid kastana warbixinta waa la siinaya. Waxa innagana waxa mas-uuliyaddayna saaran haddaynu nahay reer Galooley, weliba qaybta haweenka, waxaa la doonayaa maanta inaynu xaqeenna sidaa aynu ugu soo jeedno, aynu ugu soo jeedno, aynu u sara joogsanno xaqeenna. Diyaar mawna inaanu sara joogsanno xaqeenna? Xaqeenna ma u sara joogsannaa? Xaqeennaan u sara joogsananaa? Xaqeennaan u sara joogsananaa. Xafiis dowladeedna waan taganaa, xafiis hay-adeedna waan taganaa, xafiiska maalka qolooyinka maalgeliyaasha wax bixiyana waan taganaa, cid kastana wax baan ogeysiinanaa. Hadalka waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha ururka haweenka, Marwo Shamis Bare Oday.
الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inaanu halkaa iskugu nimid, wixii aanu doonayno inaanu helno ayaanu Ilaahay ka rajaysanayna. Ururkan waa urur 212 ah. Ururkaana anaa isku geeyey. Ilaahayna wixii aan ay doonayaan in Ilaahay dee noogu dhiibo, halkaasumaan Ilaahay ku baryaynaa. Meela garanayna dad indhala, waxna qorin waxna akhriyin baan nahay oo indhala, laakiin waa maxay waxaanu doonaynaa haddana bartaa inaanu waxayagii xuquuqdeeda ku hellaanu doonaynaa. Ururkan waxa weeyaan shan iyo waa sagaal xubnood. Sagaalka xubnood waxa weeye 50 xubnood waa Agamse, maxaan idhaahdaa, dhixda kalena waxa weeyaan Galoolay, Cara Guduudan, waa ilaa Arabsiyo wixii ka soo rogan. Dadkaasi waxay xoojisanayaan ay doonayaan inay sidaa qaybtii kala dawa weeyaan. Gudoomiyaha gudoomiya Maxamed Cabdi ka hadli doona oo odayaashooda nagu daba jira oo doonaya inay jaadka yardee iyo dee xaqa islaamahooga markay islaamuhu soo rintaan, dee iyaguna waxaa la yidhi hadal, maxaan idhaahdaa, xoola islaami raacday, dee oday baa ilaashanaya, dee odayaasha baa reeraha naga ilaashanaya. Waxa weeye odayaasha iyo guddoomiyeyaashuna way noo iman doonaan insha Allah, hawsha way naga qaban doonaan. Waxaanu doonaynaa inaanu xaqayaga helo, xaqayaga inaanu helo, ceelasheeda dunsan inaanu wax ka qabanno, inaan nalaga soo caawiyo. Daliimahayaga waa kuwa engegay ee tiinfurigu arkayo. Waxaa nagu dhacay cararar, waxaa nagu dhacay dirxi. Dirxi waxa la yidhahyo tamaandhooyinka eegi yaryara naga raray, waa qaybtii Agamsaa, ma garanaysaa. Qoladii kale iyo waxaa garahaa biyo la'aan baa haysa, rigag bay u baahan yihiin, ballayo loo xidhay u baahan yihiin, hawlo badan oo loo qabto way doonayaan, xaqoodana ma heli karayaan haddii Ilaahay yidhaa. Beerahoo loo qodo, cagafyo aanu helno. Bulsho badan waa nahay, de annagu cagafyo laba toona waxba noogama qaban karto, ilaa laba cagaf ilaa saddex cagaf, ishada dambe ilaa 10 cagaf baanu doonaynaa. Ila waanu haweyn oo waxaanu nahay dee saaka bulshada ballaaranay. Anigu waxaan leeyahay haddii aan guddoomiyihii dumarka ahay, wixii kale ee iga maqana de way idiin toostoosin. Idan badood baan ahay, saca halkaa ku maaraysa waxba ma garanaye, waxna ma haddii la iqarayo waa raacaya, waxna ma akriyo, waxna ma qoro, laakiin isdiisdiirinta maskaxdii baan ana keenay. Ciyaalkayga yaryar ayaa waxaa ii qora idhaahdaa, waxba ma aqaan bay ka dhigan tahay. Laakiin haddana anigoo indhala waxaan doonaya in xaqayga aanan dooda duudsiinde oon xaqayga helo. Waan doonayaa inaan xaqayga helo.
Inay bulshada iyo haweenka intaa leega isba haystay ay xaqooga helaan bay doonayaan, inay xaqooga helaan bay doonayaan. Madaxweyne wal oo halkaa Somaliland ka dhasha, mid walba waanu u codaynaa, mid walba ururka ubadkayagaanu saa u daadinaa, xoolaha iyagaanu xidhxidhnaa. Neef neefkii xumaa waxaa dhici kartay cishadii dhaweyda loo tumayay inay qaar iskaba kaaya mareen oy dee naga baktiyeenba. Oo dee maxaa la sameey? Bulshadubaa loo qayqaybiyey, bulshaduna lacag ma haysato. Dee cisho walba inaanu sidaa u shaqaysano oonu xaqayagas haddana lala duujiyo ma ogolin. Dee maanu ogolay anagu taa? Dowladda waanu la xisaabtamana. Maxaan ku idhahday, caalamada kale ee nalagu caawiyana waanu doonaynaa. Annagu waxaanu nahay saaka aqalada beeraha dadkayaga curyaankaa in naloo arko, dadkayaga bilaa xanaanada ah in naloo arko, xanaanooyin naloo dhiso. Dee maanta waxaanu u baahannahay, haddii Ilaahay nooga rajo yeelayo, inaanu xaqayaga helno, xanaanooyinkaanu dee Gabila iyo Arabsiyo u doonananana inaanu duleedkayaga ka helno, dadkayaga xanuunsanaya inaanu duleedkayaga ka helno, bulshada naloogu dhiso waanu haysanaa. Waayo waxaa jirta hooyo dhacday oo bilaa xanaano ah, oo dee amba dhiikarba ku dhaco amba xaamilaba ahoo dee irbadeerida lagu joojinaya aan haysanba. Gaadhina waanu doonaynaa, gaadhigii ilmihii lagu qaadi lahaa, hooyadii lagu qaadi lahaa, xanaanooyin inaanu helno. Xaqayaga kama tegayno, kama tegayno. Haddaanu hore u indhalayn, imika ma indhalin, ma indhaliin, ma indhaliin. Imiga waxaanu dooranaa xaqayaga inay xanjadii meel taala baanu ka soo goosano, aanu ugu talagalay adigoo aan waxna qorin waxna akrin. Dee imika waan ilbaxay. Yaa waxaan dooranaa, degmooyinka waxaa jira dad xoolo loo iibiyo, annagana xoolaba nalooma iibiyo, waxna nalama siiyo, waxali wax nala siiya nama jirto. Haayaddu dee maraha markay dooxyada ka soo dhaadhacday indhaha way iska kaaya qabataa. Haddii kalese dadkii dee waxaan ku yidhi wax yaqaanaa naga leexinaya. Maxaanu ka garanaynaa anagu? Maalinta la yidhaahdo kaalaya oo maalinta la yidhaahdo kaalaya oo madaxweyne soo dhaweeya, xabadi ma hadhayso. Maalinta waxaan ku yidhi hay'adu jirtee calaamad ahaan yar naloo samaynayana ee sawirada meela nalagaga qaadanayana, waxaa dhici karta inay afar is yaqaanuun isla goostaan. Qofkii jilicsanaana la yidhaha oo kani muxuu kani may calaamadii inoo galaynaa, dib inooga dhiga heblaayaynu siinanaa. Waxaasoo dhan annaga nalagama heli karayo, waanu ilbaxnay, nalamama heli karayo, mana yeelayno. Reehoodaale haddii aanu nahay inamada yaryara naga tahriibaya oo wax nalooga qabto, inamada yaryara naga tahriibaya dee badaha isa siinaya markay beerihii ka baxeen ee waxaan ku yidhi inanka yara qalinjabiyey ee intuu soo qalinjabiyey halkaa fadhiya ee waxan iyo wax loo hayaa jirin. Waxyaabahaasoo dhan waa waxaanu ka cadhoonayno. Dowladduna inay wax nooga qabato, hay'aduhu inay wax nooga qabtaan. Dee waxaan ku yidhi nin aflaa abaar ka baxa maanta aniga oo agagaroo sacaygii saaka ka hoos kaca caynka u hadlay decshaa dambana dhagahaban idin goosan.
Waxa weeyaan, anagu waxaanu nahay dumar badan oo isku tegay oo ka kooban degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabiley inta u dhaxaysa. Sagaal beelood baanu nahay. Waxa weeyaan Galdawo, Galooley, Agamsaha, Cara Guduudan, Gabiley, Arabsiyo, waxba kama maqna. Run ahaantii waa dadkii xuquuqdooda ay lunsanay weeyaan. Waxa weeyaan intaa oo sano ayaa waxa xuquuqdooda lunsanay. Waxa weeyaan, maxay haydeen, beeraley, bustaanaley, maxay hayday, maal yar iyo maal weyn, intaa waan isku jira. Waxaanu u sheegaynaa annagu dowladda Somaliland iyo mas'uuliyiinteeda, dowladda tagtay iyo ta soo socota labadaba waanu u daalay, waananu u xiiqnay, waxba kalamaanan hadhin. Laakiin iyagu wayna hagradeen oo way naga aamuseen oo wayna garab mareen oo annaga indhaha waxanku naguma hayaan. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, siiba madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi ee maanta qabsaday, inuu waxanku dadkiisa iyo shacbigiisa soo saaray. Ilaan muu heleen madaxtinimada, muu heleen haddii aanu bulsho balaaran oo isku tagta uma waxa kula haysan muu heleen. Waxa weeyaan oonu u baahannahay inuu indhaha saaro, uu dadkiisa, shacbigiisa, ka jiracsa le iyo ka waxaysta labadaba uu wax ku indha fiican oo wanaagsan ku eego. Soo wax gartay maaha. Waxa weeyaan annagu waxaana ururka Hoodaale 200 iyo waxaan ku 12 dumar aanu nahay. 7 bilood baan waxaan ka soo shaqaynaya halkaa. Waxa la wax aanan ku helna ma jirto. Annaga unba tabarac waxa ku kala gaariga ugu yeerana kola cidii maxay leeyahay de waxa warbaahinta inana warka nala dumaan doon, annagu unbaa u yeerana, kharashka iska bixina. Waxa weeyaan Hooyada waxa ku uur kale iyo tawmusha ilmaha daciifka ah ka baahana caawa karsanaynin, intuba way iska dayacan tahay. In la dayac tiro ayaanu doonaynaa. Waxbarasho aanu helno, aanu helno caafimaad, aanu helno biyo. Ka biyaha haysta waxa weeye wixii kale ayuu leeyahay wax ku qabsan lahaa. Biyaha hadduu isagoo wax kala haysan, inuu maalgelin haysan, muxuu wax ku qabsan karaa? Annagu waxa weeyaan haddii aanu nahay beesha Carro Guduudan, ama aanu nahay beesha Galooley, ama aanu nahay beesha Galdawo, waanu dayacannahay. Waxba ma haysano. Waxa weeyaan biyo ma haysano, maal ma haysano, maalka uu naga dhaqaaqo, uu naga dhintay. Weliba waxaan kaa iloobay oo kale, aniga Raxmaan Xasan Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa nahay. Waxa weeye dowladda Somaliland waa noo cadhaysanahay, waa noo cadhaysanahay, waa noo cadhaysanahay. Waxaan doonaya in carada naga furfuro, wax naloo qabto, waxbarasho naloo dhiso, caafimaad naloo dhiso, dhakhtar naloo sameeyo, xanaano naloo sameeyo. Soo waxaad garateen maaha. Waxa weeyaan nin waliba aqalka hoostiisa ayuu noogu yimaadaa, anagoo bariska dalacaynu naga dulka haystaa. Maalinta uu doonayo codka, maalintuu hela dabadu noo sii jeediyaa. Intaasoo madaxweyne waddanka Somaliland ka dhalatay, mid aanan u codayn ma jirto, mid aanan u xiiqin ma jirto. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland annaga indho fiican ha nagu eegto, indho wanaagsan ha nagu eegto, waxa noo qabato, ka daciifka ha noo dawayso, ka gaajona waxa noo siiso, ka biyaha maanta waxa u dhimanaya nafay biyabaa nololay caano. Waxa weeye biyaha naloo soo gaaro, oo riga ha naloo sameeyo, oo biyo xidho ha naloo sameeyo, oo qarbida ha naloo keeno, oo dowladdu waxay noo qaban karayso ha noo qabataanu leenahay. Sidaa daraaddeed hay-adaha iyo beesha caalamka anagu waanu u sheegaynaa, haddii aanu nahay ururka Hoodaale, ambalaas ma haysano, waxba waxa weeye wax qabadaan u haysanaa ma jirto. Sidaasaanu idiin sheegaynaa haddii aad tihiin mas-uuliyiintii Somaliland, haddii aad tihiin beesha caalamkana saaya si leeg baanu u diraynaa maanta annagu, oonu leenahay xaquuqdayda way lunsan tahay, way lunsan tahay, ha naloo baadoonto oo hana caawiyo wixii naloo tari karayo. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka Hoodaale waxaa ku bahoobay dumar aad iyo aad u fara badan. Dantoo ay ku bahoobeenna horta insha Allah way heli doonaan, laakiin halkan maanta waa liiga horreeyey, wixii la odhanayeyba waa la yidhi, annaa in yar baan ku daraya. Waxaan ku hadlayaa dadka wax caawiya, environmentiga sameeya, amba halkan ha u dhashaan amba meel kaleba ha ka yimaadaane, waxaa loo baahan yahay inay gacan ka qaataan dadka meesha ku midoobay danahooga iyo wixii baahiyo gaara ee ay leeyihiin ee ay noo sheegeen, dadkii horena sheegeen, aniguna aan sheegi doono. Haddii ay ahaato dhinaca waxbarashada, caafimaadka, horumarka beeraha oo kale, dhinaca agricultureka, waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan in wax laga qabto. Hadday beeraha tahay, dhinaca ceelal baa jira, waxaa jira dhinac kale oo beeraleyda, waxaa jirta beero qodaal oo kale, sida beeraha iminka beertan aynu arkayn oo kale, waa tan dhirteedii way ku taalaa. Waxay u baahan tahay biyo la'aan bay iminka saasay u cawlcawlan tahay aynu arkayno. Waxay u baahan tahay markaa iminka haddii hal qarbad oo keliya hata markuu roobku doo loo xidho, waxay iminka beertaas saa umay cawlnaateen. Taasoo beeraha oo kale inooga tusaalaa. Dhinaca waxbarashada waxaa jirta galiinteedii iyo dhirteedii waynagan wada arkaynaa. Marka waxay u baahan tahay kulli waa iska wada garanaya, taa xaggaasaan ku dhaafay. Dhinaca waxbarashada oo kale waxaa jira imiga bulshadan oo kale inta ku midowday iskuul bay leedahay. Iskuulkaas waxaa laga yaabaa inaanay macallimiinta joogtaaba ay tahay kuwo bilaa mushaharo, iyaguba ku shaqeeyaan si tabaruca. Marka taasina waxay ciddii wax ka qabanaysa waan u sheegaynaa. Mala xataa waxa ka dhiman iskuulka waxa ka jira uma malaynaya toddoba galaas, hal galaas baa iyadu dhimanba. Marka halkaa galaas xataa inta iyadan isku tagtay waxaa noo qorshaysan inaanu haddii ay cid kale naga caawin weydo annagu aan dhammaystirano insha Allah. Taana xaggaasaan kaga baxaya. Dhinaca soo koobaya, waxaa jirtay markii dhaweyd ee berigii dhaweyd la ololeynayey ina dumarka maalintii u dambeysay ee ololihii u dambeeyey ayaa waxa ururkan waxay isku tabarceen ina meel la iskugu tago oo Arabsiyo la tago. Kadib gaadhiyaal baa la kiraystay, baabuurtii la kiraystay. Markaa gaadhi ka mida ayaa u dhacay. Waxaa ku dhacay markaa dumar badan shil bay galeen. Gaadhigii waxaa ku yimiday burbur. Gaadhigii horta isagu sidiisaba khalaas halkaasuu ku baaba'ay oo waa la tuuray. Marka dadkii loo ololeynayay ee loo xiiqayay maalinta waxaa loo baahan yahay horta first one inay baabuurkii wax ka yeelaan, waa xabadda koowaad. Dumarkii iyo dadkii wax ku noqdayna dee kolley iyaguna taakuleyntooda iyo hawshii dhibtaasi maalintaa waa ciddii loo galay bay u taalaa bay ila tahay. Xagaa baan hadalkayga kaga baxay. Asalaamu